Markaa fiiriso cayaarta ay la soo baxeen qaybta dambe, waxaan qabaa Denmark inay u qalantay, oo sababtoo ah ilaa iyo 16 mar ayay goolka England ay toogteen. Sida muuqatana England markay goolka ay dhaliyeen kadib, waxaa u malaysaa inay gadaal usoo durkeen, ay gadaal u degeen. Mar ka dambaysana Denmark inay soo xoogeysanaysay, ay culays xoogle ay ku haysay, taasna ayba ahaydba inay badiyaan. Oo England waxaan qabaa inay nasiib qabeen haddii ay barbardhac ay qaateen. Markaa fiiriso sida ay u cayaareen oo aan laga filaynin. Markii hore waxaa la filaya cayaartii ugu horreysay ay Serbia dheeleen inaysan isla qabsan, laakiin tan waxay ahayd cayaartii dambe oo 11-kii hore uu ku bilaabo haddana kusoo celiyey. Marka waxaa la filayay in meeshaas ay England waxdala dhigi doonto, laakiin ayagii ayaaba culays xoogle lasoo saaray. Marka waxaan qabay haddii Denmark ay barbardhac la tagtay, waxaan qabaa in England ay nasiib lahayd inay meeshaas ay hal dhibic ay la tagto.
Marka England maxaa ka khaldamay dhankeeda markaa ciyaarta eegto?
England waxa ugu weyn oo ka khaldama waxay ahayd markii ay goolka ay dhaliyeen oo kubadda geeska uu ka keenay Kyle Walker, si fududna uu dhaliyay Harry Kane. Way ogaayeen in Denmark ay ka jawaabi doonto, hase yeeshee waxay ahayd inay ayagana ay gool labaad ay raadiyaan, afka horan ay ku qabtaan, kubadahana ay meeshaas ay ku hayaan. Hase yeeshee maysan samayn, ay gadaal ayay usoo durkeen. Englandna waxaa u malaysaa saddex ciyaartooy oo difaaca oo lugta midigta ku wada dheesho, saddexdaba inay wada joogeen, oo Kyle Walker iyo cayaaryahanka kale oo Alexander Arnold oo nambarka labaad ka dheelo iyo Trippier laftigiisa oo nambarka saddexaad ka dheelo laakiin lugta midigta ku dheelo. Iyo dhibaatada weyn oo kaloo heshana waxay tahay dhinaca midigta waxaa u malaysaa Bukayo Saka iyo Walker dhinacaas shaqo inay ka socotay, goolkan oo meeshaas ay ka keeneen, laakiin dhinaca bidixda oo uu joogo cayaaryahanka Trippier oo meeshaas uu joogay iyo Phil Foden wax shaqaa inaysan dhinaca bidixda ay ka socon, taasna ay keentay England inay gadaal u sikato, Denmarkna ay awood la soo baxdo. Marka England mar marka u dambaysaba difaacooda iyo weerarkoodana aad ayuu u kala go'nay, oo Harry Kane waxaa u malaysaa inuu go'doon ku jiray oo keligiis ahay, oo kubadda xataa markii lasoo gaarsiiyey wax caawinaada inuusan haysan.
Dhanka Spain wareegga labaad ayay u soo baxeen, bal ayaga xaalkooda ka warran.
Spain runtii cayaar aad aad u fiican ayay soo bandhigtay, oo waa la ogaa Spain inay kubad isku dhiibidda aad aad ugu fiican tahay, Talyaanigana difaaca inuu aad iyo aad u adkaysto. Laakiin Talyaaniga dhibaatada ugu weyn oo hesho waxay aad qaybtii hore ayaa waxaa u malaysaa in aad iyo aad loo daaliyey oo kubadaha aad aad loogu socodsiinayo, labada dhinacna laba wiilo aad aad u yar oo Nico Williams iyo Yamal a kala saarnay. Labadaasna suurtagal uma ahayn inay maanta dhan ay ceeriyaan, iyo dhexda oo aad iyo aad Rodri iyo ay aad u maamuleen. Taasna waxaa keenaysay iyo kubad isku dhidhiibidda Spain oo xowli ku socoto, u malaysa inaan laga kala joojinayn Talyaaniga, ayba gaareenba kubadda ay xataa iska soo bixiyaan in lugta ay ku dhacaysay Spain, oo Spain si walba ay u maamulaysa, una qalantana gool iyo ka badanba inay dhaliyaan. Marka waxaan qabaa Spain inay meel tegi doonto, ugu yaraan afarta ama finalka inay imaan doonto, sida ay ku cayaarayeen iyo fursadaha ay samaynayeen inay aad iyo aad u ficnaad. Sanadkaana Spain waxaan qabaa inay tahay koox aad iyo aad u fiican, ayna soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u fiican markaan guud ahaan fiirino sida Talyaaniga ay u kala daadiyeen.